Yacni kama soo horjeedo Somaliland MOU-geeda iyo arrimaheeda, oo wuuba u dibin jaaqaya shaqaysta buu leeyahay. Yani halkan siyaasadi ma taalla buuba yidhi, waaba kalehba. Marka maxaad u leedahay total bad buu ka soo horjeeda? Wallaahi proof wuuba caddeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya siyaasadi ma taallo. Sababtu tahay wuxuu muxuu yidhi, waxaad moodaa wada sheekaysi miyuu yidhi, wada horta hadalka siduu u yidhi. Bal Cabdow, halkaas anigu hadallada way iga tagaane.
Markaan wuxuu ka hadlayay siyaasadda, kolley arrimaha dibaddu ka hadlayay, wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi Masar bay u tegaysaa, dheg waxay u sheegaysaa idinkaa idala soconaa bay leedahay. Haddana Etoobiya u tegaynaa, Masar been baan u sheegaynaa, idinkaa idala soconaa. Masaaridiina hadda way fahamtay buu yidhi in dadkan dad adduun been dadka ugu beenta badan inay yihiin. Etoobiyaankiina waa fahmay buu yidhi, dadka ugu beenta badan wuu fahmay. Qofkiiba yani kaararkiiniba way naga horeeyaana waa la akhristay buu yidhi. Marka wasaaraddaasi waa baaba'day buu yidhi completely. Yani wuxuu yidhi waa iska un riwaayad buu yidhi, waxa dad riwaayad la matalayo kale kasoo hadal qaaday. Xaggan kale markaa fiirinaysid, Cabdi Ismaaciil Samatar mar wuxuu ka hadlay qadiyadan badda iyo waxyaabahaasi. Yani qaabka uga hadlay isagu waxa weeye, waxaan Soomaali baa leh ka faa'iidaysata, Soomaali meeshay doontaa joogta, ama Somaliland ha joogta, meel kale ha joogtee, Soomaali baa iskale ka faa'iidaysata. Aragtidiisa guud oo badaha ku saabsan waa taas. Laakiin markuu ka hadlayay reer Somaliland maanta dowladda Soomaaliya ka tirsan xaaladday ku sugan yihiin, wuxuu sheegay in ay yihiin dad dhufaanan. Dhufaananta macnaheedu waxa weeye waa qof dee xilihii laga tumay.
Dee dhufaan. Aha, waa dhufaan, waa lagu yaqaan, waa qof aan xiliya lahayn.
Dadka qaar Dadka qaar baa garanayne, qof xilihii laga tumay oo aan waxba dhalayn hadda kadib oo eber eber sakaraad ah.
Xoolaha dee neefka dhufaana.
Xoolaha la dhufaana iyo maaragtay in maanta xitaa haddii dadkii dhibaata haysato oo xoolihii Berbera imika dhibaata ka taagan tahay iyo inaysan maanta aysan yani awoodin inay xitaa ka hadlaan nimankaas, ay ka hadlaan oo yidhahdaan arrinkaasaa ka jira, oo raggii ugu sarreeyay, guddoomiye Cabdi Xaashi kama hadli kara buu yiri, ninkan ra'iisul ku-xigeenka ah Axmed Saalax Axmed Jaamac kama hadli kara buu yiri, dowladdii hore Farmaajona sidaasay ahayd buu yiri. Marka exactly wuxuu yidhi hanaga sugnina annaga reer Somaliland uu yidhi, hanaga sugnina annaga inaan halkan dad idiin joogo oo idin mateli kara oo wax idiin soo goy kara nahay, hanagaga xisaabtaminina.
Okay, halkaad u arkaysay xitaa wuxuu ku canaantay Xasan, wuxuu ku canaantay yani dagaaladan ka dhacaya xaggan ii garo Puntland oo kale, taas laftigeed saad u arkaysay?
Dee wuxuu yidhi Xasan wuxuu jecel yahay inay macnaha ay Daacish ka guulaysato Puntland. Aamusnaan buu Daacish ku taageera buu yidhi, hadalku saasuu u dhignaa.
Waarna wuxuu yidhi in lala dagaalamo buu yidhi Arsenal.
Inuu ka Inuu ka hadlay ahayd, inuu ka hadlay ahayd buu yidhi, shir jaraa'id qabto oo hambalyeeyo uu yidhaahdo macnaha Soomaaliya nimankaasaa kusoo duulay oo dowladda uu garab, yani ay nimankaa u garab istaagay ahayd buu yidhi. Muuse garab istaagin buu yidhi. Yani markaad tirahdo dowladdu nimankaa ma garab istaagin, Way ka aamustay, yaa ka hartay markaa?
Hadli karaa aniga.
Dowladdii way ka hartay oo dee qoladii kale garab istaagtay weeye. Yani si toosa waxay u yidhaahdeen nimanka Puntland la dagaalamaya ayay dowladdu la safatay, saasay yidhahdeen.
Eeg, weliba hadalkiisa wuxuu ku daray in la yidhaahdo Arsenal waa lala dagaalamaya, kuwan yani Puntland ay kuwa ay dagaalka kula jirtana aan laga hadlin oo kale, saas oo kale. Yani eeg, kuwanba waad sheegtaa.
Halkaaba ka garo, kuwana lama dagaalamay sidoo waa adaa la jira wey, kuwaasna adaa wata wey, labada dhinacba adaa wata wey.
Yes, of course.
Siyaasaddu way tahay.
Okay, wallahi. Alright. Xayaad baan siinayaa. Xayaaday, soo koob hadalkaaga adiguna, insha Allah.
Saad ku horeeyay soo macnaha.
Maya, Deeqow, dee adigu horta inagu siyaasadiyahada iyaga aanuba meesha ku karinayne. Adigu ma Puntland baad hayd awel?
Haa.
Adigu ma Puntland baad tahay, Deeqow, mise baradho kulul baad ahayd?
Ma waxa aan horta magaranaysa ka baxay ile meesha magaranaysa waa baashi.
Ya, anagu eeg, anigu reer Somaliland dhexdeeda dood lama geli karo iyo baradho kulul, laakiin haddaad Puntland tahay waad nala hadli kar, waad hadli kartaa, taas all.
Okay.
Laakiin anigu waxaan u aqaanaa qoladan reer Laascaanood dad Somaliland dara baan u aqaanaa, laakiin Somaliland ku jisaaray. Markaa dee wax doodahan la gelayaa ma jirto.
Anigii ma ihi macnaha magaranaysa Xamaraa ka soo jeeda aniga.
Adigu Xamarad ka soo, okay, reer Galmudug baa tahay.
Haa.
Okay, waayay. Bal inantaasaa iyada laftigeedu reer Galmudug ma siina mise adiga waa bal idinku isu daasta.
Iska sii Deeq, waa sii.
Okay.
Iska sii.
Ay hadal.
Okay, bismillah, maasha Allah, ku salaamaya dhammaan asxaabta saaran, Xamse, Kaare, Belaguba, all of you, injineerka. Asalaamu calaykum. Okay, ninkan wuxuu yidhi gal Puntland Haddana Galmudugaan ahay.
Calaykum salaam.
Qofka uu yahay inuu isu sheegaa fiican. Taas halkaasaan uga gudbay. Midda kale, aniga dooda ka hadlaysiin qodobka ma dhahayo, laakiin dood kalaan rabay oo idinka weliba idin fiican inaan raise gareeyo hadday macquul tahay. Okay miya?
Maxay ahayd? Inkastoo anagu aan doodan dee hadda kole aan furnay, laakiin bal maxay bal noo sheeg.
Okay, doodiinan iska wata, waa idinku soo dhaweynayaa. Midda kale aan rabay, xaaladiina oo hadda Maraykanka aad uga shaqeynayo, taas ayaan rabay inaan wax yar ka dhaho. Fursadaha hadda aniga koley ii muuqda ee madaxweyne cusubna wadankii uu yimid, ofiskana mar dhow insha Allah uu la wareegi doono.
Soo yara celinayaa, isug Deeqow ikaadi. Bal waayahay, ku soco, ku soco, bal taas laftigeeda ku soco, inkastoo aan dooda laftigeedu maanta adeeg u baahan tahay, laakiin ku soco.
Okay, perfect. I don't know dadka inay ku baraarugsan yihiin, kolley reer America way ka warqabaan. Labada house hadda waxaa haystaa Republicanka, waa groupka madaxweynaha cusub. Sidaas daraadeed markii saalada la keeno, floorka la keeno dooda, labada groupne basically ay isku siyaasad yihiin. Trumpina aad ogtihiin taariikhdiisi hore, markii hore madaxweynaha ahaa, sorry, markii hore uu madaxweynaha ahaa, Jerusalem adduunka dhanaa khayliyey, hore umaysan dhicin.
Second isug, Xayaadi, second isug.
Hay.
Ragga doorkii marka Xayaad dhamayso, ragga doorkii oo qaado bal Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, saad u aragtay maanta hadaladiisa ilaa shalay iyo Xayaadba doodan iyada laftigeedu ina la soo wadaagtay. Markaa ku soco Xayaade, soo dhame. Xayaade, adiga laftigaas bal professorkana ku darso dee haddaad wax ka odhan karto, bal ku socona.
Waayahay, tanaan dhameynaa. Okay, labada aqal waa sidaa idiin sheegay, hal group ay kasoo jeedaan oo madaxweynaha isku siyaasad yihiin. Arrinkan looks like inuu hadda aada u fudud yahay. Qeybaha idinka hadda inaan ku baraarugtiin loo baahan yahana wuu imaanaa. Markii hore uu wadanka haystay, houseka fadhiyey, Jerusalem isaga aqoonsaday. Horey umaysa dhicin madaxweyne Maraykana oo u bareera. Halkaas waxaa ka fahmaysaa waxa Soomaalida dhahaan ku dhac uu leeyahay ninkan. Hadduu dee asaga ugu talagalay ka qabato, wax uu ka baqo iyo wax uu xeeraya intaba ma lahaa. Horuu Somaliland ka aqoonsanayaa oo saxiixa, ma aragtay, markii dooda isku fahmaan loo gudbiyo. Okay, adduunka dhan waa isagii ka khayliyay Jerusalem markii la aqoonsanaya. Sidaas daraadeed idinka marka positionka at the moment, you guys don't have that much time, ma haysataan, oo waqtiga waa iska soo gabagabo, oo ma aragtay officeka imaashihiisa ka hor midda la iniiga baahan yahay lobbyist inaad qabsataan, especially nimankan Jewishka ah, maaragtay, highly maaragtay ay yihiin lawyerada highly profilekooda ay yihiin niman khatar ah. Nimankaasoo kale inaad qabsataan, cunaha idinka isqabataan labadan biloodoo soo socoto, arrinkaas ina aad ugu baraarugtaan oo xoogga aa saartaan. So ninkan waa ninay ka suurtoodo aysan waxbana la ahayn. Fursadahaasna hadda xisbiga wuu isku haystaa, laakiin qaybtiina waa qaybta looga baahan yahay dhanka lobbyistaha in kharash badan ku bixisaan, ka hadashaan, baabuurisaan, dowladiina aad taafartaan. Wixiinaan kala gudoomiyaalka iyo fulaani iyo futuud, I think inaa usoo noqonaysaan, laakiin midaan idinma sugayso, waqtiguu soconayaa. Taa halkaasa oga baxay. Midda Ismaaciil iyo Cabdishakuur aad basically ka hadasheen ma dhegaysan, laakiin intiina haddaan kasoo qaato, Cabdiraxmaan iyo Xasan way ishaayaan, magaciisa iyo Xasan way ishaayaan, laakiin hadduu professorka leeyahay shalay codadkii horaan kasoo noqday oo aqoonsigan in la aqoonsaday iyo Somaliland inay horumar gaartay ay dhab ka tahay, waqtigana wuu cadayna, anigana waan soo dhaweynaya. Intaasaan uga baxay marka, waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, nadaraad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada dhammaantiinba. Maqalinu jiraan rajeynayaa. Haa, wala maqla saba xaaway.
Haa, in yar baan mashquul ahaa. Ku soco, ku soco inaadeer. Waana kaa qaaday salaanta ragga doorka iyo aad baad u mahadsantay. Soo dhowo inaadeer.
Haa.
Ku soco.
Aad aad baan kuu salaamayaa. Tani profeseerka iyo tani systemkani de xukuumaddana dooran, labadaba waxoogaa inaan waxoogaa ka idhahda rabay biidnillaah.
Sidoo kale.
Tani horta Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar, yacni de waa markii ugu horreysay uusan u hadlo ama wax badan noo ifiyey. Wuxuu noo iftiimiyey message board soo diray, waa message reer Somaliland ku socda. Qofka aqoon-yahanka ama siyaasiguna markuu message dirayo laba qaybood weeyaan, waa mid direct iyo indirect. Messageku inoo soo diray markaa indirect uu inoogu soo diray in ay yacnihii koonfurta Soomaaliya ayna rabin wax midnimo la yidhaahdo, ayna kasoo horjeedaan keli haatee dadkani say u baabiin lahaayeen noloshooda iyo mataqaanaa cunaqabateyn u saari lahaayeen, ay magacana ka sheegan lahaayeen Soomaaliya annagaa waxna laga weydiiyaa. MOU-da iyo tani Xasan ee maanta uu Etoobiya tegey waa tan mar hore aanu ereygaas waan idhi Cabdi maanta isticmaalay. Keliya Xasan wuxuu rabaa anagu ha noolaado, yaana cid kale noolaanin. MOU-da Muuse Biixi 100% dadkii ku taageersanaa baan ahay oo horumar iyo mataqaana mashaariic Somaliland usoo hoyatay ahayd. Waxaanuu Xasan diidanaa Etoobiya waxuma diidanayne, qalinkaygaa shaqaynaya, taydu ha socoto. Intaasay ahayd. Tan maanta Axmed Cabdinay noo sheegay, uu yidhi dhufaan baan ka nahay anagu Xamar, yacni waxba Somaliland kama tihiin buu yidhi koonfur. Uu inoo sheegay war annakaygii joognay baa dhufaan ka ah buu yidhi halkan, oona waxba nala weydiin, oo xitaa xildhibaanada xitaa la yidhahdaa soo dooran maysin, annaka wax inii doorayna kaan rabno. Marka taana wuu inoo yari fiimiyey oo daan waxaan qabaa brofeseerku inuu arrinkaa weliba de Xamarna wuu joogaa, wax xooga cabsina way jirtaa oo yacni si wax u jiraan oo dhan ma wada sheegi karaayo, laakiin indirect wax inoogu soo diray messagekaana waan qaadanay. Tani haddaba systemkii iyo dowladdii yani de waxbaanu dooranay anu odhan maaye, la inoo keenay Ciri hogaaminayay. Arrimahani maxaa uga baxay? Ma ka hadashay? Wax ma iska weydiisay? Maya, ma qabo. Systemkii dowladnimo een lahayn een 30-ka sano kusoo dhaqmaynay halkaan maanta waxaan laynoo keenay horta isma laha. War maxaanu dooranay dadkii leeyihiin? Waxaanu dooranay muxuu ahaa? Tu guda kama hadlayso, tu dibad kama hadlayso, yacni qofil baa inagu dhacay biidnillaah. Waxaana qabaa dadkii propagandada markii uu Xasan hadlayay midnimada Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed baa la qaadayaada hayay, maanta xisbiga Wadani xitaa taageersanaa, maanta maxay odhan waayeen Xasan dhul Soomaaliyeed buu iibinayaa? Shib igu shubay ahayd. Cid hadda ka hadashay miyaad aragtay? Dadka la adeegsanaya ugu badan dadkiina kasoo jeeda Somaliland bay ahaayeen ee lagu lahaa dhul Soomaaliyeed baa la boobaya, Etoobiyaan baa dhul laga iibinayaa. No, anu dadkii burka la horjoogay baan lahaa ilaa Muuse wuu ku saxsan yahay, waana wanaag iyo horumar dadka yacni 120 milyan aan wax la yeelanay waa guulo la gaarahayeen. Maanta waa laynoo aamusay. Nimankii xitaa macaaradkii qayliyayay Xasan kabay hadlintiisa shib bay noqdeen. Marka anigu waxaan qabaa Axmed Ismaaciil Samatar taladiisaas wax badan way nooga bixin doon, siyaasiyiinta Somaliland way fahmayaan, laakiin xukuumaddii halkaa ka qaadaysay ee meel dheer gaadhsiinaysay ayaa loo baahanyay. Innagu shacabana waxba gacanta inooguma jiraan bixaqiiqan. Xukuumaddii ku dagaalami lahayd ee ereyada miiskala tegi lahayd dee maanta ma hayno. Waxaan meesha ku haynaa in ordaya niman yacni qandaraasyo qaatayaala, ninba meelii dhiibtaa kale kala boobbaa ka socdaba, ma garatay? Taana Allah inaga qabto, diiraddana ha saarno xukuumaddani aan dooranay iyo sistamkani wuxuu u baahan yahay qudhadiisu in si toosa loo toosiyo. Xoogaa mucaaradnimada dowladda gaabantahaan filayaa, laakiin arrinkaa koonfurta waxa loo noo yaalla ma laha. Xasano weynu dhiil baynu kusoo dul garay.
Exactly, oo dadka xaggay qabteen? Exactly, ku soco.
Haa, Xasana in adeero dhiil baynu kusoo dul galay oo dhiilkaa maanta yacni uu soo saxeexay aamusnaantu haabay ka mid tahay. Uu Cirana la u aamusay saaxiibtinimadii aan Itoobiyana lahayn, xidhiirkii dheeraa, Itoobiyadii dhinaceena ahayd maanta garabkeena way ka baxday. Baradofis.
Nacam.
Etoobiya maanta garabke yaa markaa difaaci lahaa? Ma shacab baa difaaci lahaa? Mayna xukuumad baa difaaci lahayd? Eeg, waxaan qabaa haddabaan markaa Xasan iyo xukuumaddeena way sog yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan maanta laynoo keenay dee shacab baa wax doorto odhan mayno. Runta markaan ka hadalnay, ilaan waxun baa lagu raaligelinaya Ciro meesha lagu keenay.
Nacam.
Yani waxay shacabku doorteen ama aan jeclayn bixaqiiqan ma ahayn, laakiin raaligelineen iyo badbaadun baa wax loo keenay. Badbaadadii waxaan ka baqaya inay gud sii gelisa maanta hadduu aamuskaas shacabkuna aamusaan, wargod baanu sii galaynaa. Anu qaybta Twitterkan aad ugu badanahay, Twitterkan aad uga hadlaa oo de yani xitaa dad Somaliland imika jooga ma jiran berigi hore aad baa looga difaacayay.
Oo agenda lahayn oo dowlad iyo system la difaacayo hadlayaa jiray, laakiin maanta ma jiraan. Shacabkiiba xitaa aamusay.
Hadda Qoladii cusbayd mayna wax ku soo biirin meeshii oo dowladdii duulinaynin.
Daba kama baxayaan kuri, shib baan kuri, meesha indhaha isku qabatay, ma garatay? Marka yacni waxay laynoo soo riixayay horta Allaha saalay. Anuu bal sanad baanu eegaynaa, haddana systemka kusii jirno, tii dibadda waxay naga xun tii gudaha. Tii gudaha ayaaba hadda inagaga xuno qandaraasyada la qaadanayo iyo
Ma dhamaysay ragga doorkiyow?
Waa ka baxayaa inaad waxaan ku gabagabeynayaa kolley. Meel fiican bay soo gaarsiiyeen dowladihii hore iyo weliba xisbigii Kulmiye meel fiican bay keeneen talada dalka, laakiin xaawa maanta system in adeero inoo shaqaynayay bixaqiiqan ma jirto. Odayga Ciro waxaa lagu leeyahay mataqaanaa qol buu ku xidhan yahayba, cid xukumaysa, cid wax dooranaysa lama garanayo, ma garat?
Horta anigu odayga waxaan idhi okay ma yahay baaban idhi. Horta odayga okay ma yahay?
Ilaahan ku dhashay kan wasiirka arrimaha dibadda inooga dhigay ma haysa profilekiisa, ma haysaa?
Wallaahi ninkaas aad baa looga hadlay oo yacni waxa weeye ninkaas dee anigu ma garanayo de waa ninkaas waa NGO ba, qaab NGO buu ku yimi baa la yidhi, qaab NGO.
Haddaba dowlad aqoon laguma soo dhisayo, waxaa lagu soo dhisaya nin waliba kursiga u iibsanaya.
Caafimaad ahaan baanu okay ahayn ba.
May maqlaysaa, Xaaway?
Baanu okay ahayn.
Kursiga maanta inadeer kursiga waa la iibsanaya. Madaxdii hore
Cirdigiisa waxba yaynan ka sheegin, dadka cirdigiisa inaynu ka sheegno ma fiicno qofka yani aye.
Madaxdii hore go'aan bay lahaayeenoo qofka garashay u dooran jireen, aqoon bay u dooran jireen, laakiin maanta xisbigan Xisbigan talada qabtay kursiga wuxuu ku tagayaa nin waliba wuxuu gashaday, waa la iibsanayaa.
I know. War qolka garaaca shaashadda.
Bal hadduu fiirso, nin waliba kursiga u iibsanayaa maanta.
Saas.
Kursi aqoon loo dooranaya ma taasaa dowlad noo noqonaysa marka?
Wallahi waa bis subxaan Allah iyo bilaahi.
Protocol kii madaxweyne ku-xigeenka meel iska fadhiyo bina suusadu xitaa u furantay madeerkana iska qoslaayoon.
Ala ka daadee, waa naga daa, waa naga daa.
Ilaahay waxa uu war waxaani wallaahi waanu garaacayna oo dhagahaanu ka garaacayna.
Alla dadkale dhib badana, faarka soo qaban oo kaayo dhib badana. Alla bismillah raxmaan, dadka ma Ilaahay ka baqa.
Marka in adeero meel fiican baanu maraynay, laakiin dowladdii halkaa ka qaadaysa bixaqiiqan ma hayno. Ushana waan la dhacaynaa, waanu toosinaynaa, dee bal waanu kicinaynaa. Waanu ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay ragga.
Maasha Allah.
Okay, aniga hoos baan u dhigayaa, fursadaan siinaya sig walaal, fursadaan siinaya dadka Somaliland. Arrinkaas laabiyasta inaa qabsatiinna bogaadi, arrinkaasna mawduuc ka keen. Intaasaan kaaga tagayaa, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay xaayada, aad baad u mahadsantahay. Koley arrintaa waa laga howlgalay, aad baa looga howlgalay, waan ka warqabaa muulka kale Maxamedow. Arrintaa kole waa laga howlgalay oo yani habeeno dhaweyd way ka hadlayeen dadka Maraykanka jooga. Dee kolley waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin geeliisii la qaaday baa la yidhi ayaan dirana mooye orod darana lama yidhaahdo. Reer Somaliland in ay qarannimadooda ka midho dhaliyaan dhowr iyo 30 sannadood bay u ordayeen, inkasta oo ay caqabado aada u fara badan la kulmeen. Maxamed oo muud galo in adeer Maxamed, war laba Maxamed oo muud gala, waxay labada ninaan midna muud ka galay, laba Maxamed oo marka wada galay.
ها Maasha Allah, waa sax. كل يوم سعيد. Qodobkan idinma sugaayo, waqtiga waa yar yaha. Arrinkaas aad u bogaaday, xooga u saar. Intasan kaaga tagaya, hoos tagaya, hoos dhig.
Insha Allah.
Thank you.
Bardo khayr, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Waayahay.
Salaam, ciao ciao.
Waayahay, waay soo xabiibti. Waxa waay mar kale soo bax, bal saaad u aragtaa hadalka barosofoorka? Barosofoorku anigu intii uu dee yacni Somaliland dee uu joogay meesha Xamar, mar qura Somaliland hadalkeedu kumuu badnaan jirin, ama sidaa in badan oo isku xigxigto oo uu Somaliland sign u dirayo ama dowladdii uu joogay meeshii uu joogay uu leeyahay waxba kama nihin. Anu waxaan leeyahay maanta ka hor maynu arag. Marka bal arrimahaas sidaa u aragtaan, maxaa u malaynaysaan? Ma mucaaradnimo isaga iyo Xasan ka dhexaysa bay u eg tahay? Ma yacni sidaa uu sheegayabaa runahoo dee kolley ile waana runtiise wuxuu yidhi dhufaaniin baa noo dee dhufaanada meesha ay joogaan dee waxba inaynan ka ahayn buu inoo sheegay. Ma Somaliland oo yacni waxa weeye arrinteedii MOU-gii waa tan de laleeyahay, yacni sign buu diray, saad u aragtaan? Waana bal qofba kolle meel buu istaagay marka.
Horta anigu waan yaro dhegeysta horta odayga iyo odaygii
Dowladda iyo dowladeennana waa sheegaysaa say uga faa'iidaysan kartaa chancyadan ku soco.
Ha, horta aniga horta wax badani igamay muuqanin isbedel weyn ahoo dee ku yimid Cabdi Ismaaciil Samatar.
Anaa Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan ku dhahay waddankan aan joogo nagu yimid labadii kun iyo, maxaan ku dhahay, 22-kii dabeeqadiisii. Halkan maqa kulan kuma qaban dee caadiya, laakiin se maadaama waddanka yimid, maxaan ku dhahdayay, anoo nasiib baan u helay inaan maxaan ku noo yara sheekeeyo meel magaranaysa maqaaxi usoo fadhiistay. Exactly waagaa wuxuu aaminsanaa inaan Somaliland wax dhibaato ah la gaadhsiinin, laakiin tise la helo midnimo ku timaada common ground. Kelmad noocaas berigaa isticmaalay. Waxaan doonayaa buu yidhi midnimadu inayna ku imanin buu yidhi jujuub, laakiin ku timaada buu yidhi si dheeli tiran. Hadalkaasuu maalinkaana lahaa iyo hadalkiisan kulankan isku mid un bay ahaayeen. Hadalkan hadallada yara taagtaagana kulkulul waxa ka keenayay arrinta Berbera aada uga u dhibsaday, waayo xooleyla malaha aan filayaa 2,600,000 oo neef ayaa xaniban oo dhoofi kari la magaalada Berbera, dekeda Berbera ka dhoofi kari la. Arrintaas ayuu aad iyo aad u dhibsaday, uuna doonayay inaa, maxaan ku dhahday, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayay. Taas ayaa malaha dadku u qaateen inuu isbeddel ku yimid, laakiin ninka siyaasadiisa iyo qaabku u hadli jiray wax badan iskamay bedelin. Wuxuu still wuxuu doonayaa midnimo, still wuxuu doonayaa midnimo aanu, maxaan ku dhahday, waxa isagu yaqaana reer waqooyi ama reer Somaliland ayna ku dulmanayn. Wuxuu example usoo qaataa inta badan dad hadaladiisu fiirstaan 60 mar waxaa jirtay. Waxaa kaloo reference uga dhiganaya hadalkayga inaana wax badan odayga iska bedelin oo lagu riyaaqo. Mar waa kii baarlamaanka labadii kun iyo, waxaan filayaa, 23-kii, waa mar waa kii baarlamaanka ka dhex lahaa dastuur baa jira, dastuurka keliya sharciga ah ee Soomaaliya isku raacsaneed waxaa kii 61-kii, kaasna waxa ku qoran ayuu yidhi, waxbaa ku qoran buu yidhi Somali Republic. Haddaynu yidhi magacaa bedelno, maxkamadna la fulan, reer Somaliland way naga garhelayaa buu lahaa maalinkaasna. Marka ninkan siyaasiyi horta mowqifkiisa horan buu taagan yahay, wax badan iskamay bedelin. Arrinta ictiraafka ee dadka qaar ay u qaateen inuu leeyahay inoo tilmaamayu leeyahay halkaa kasoo faa'iidaysta, isaga kasoo faa'iidaysta kama ay ahayn ee hadal buu daba dhigaya sifaha uu u shaqeeyo, uu eedaynaya. Horta meel buu kaga dhacay horta Trump. Trump ma hadda nin intuu seexdo lasoo toosa maaha, waa dacayad suuq ma aha beentaasi. Madaxweyne quraata adduunka saa yeelaana ma jiro, hadduu noocaa yahay madaxweyne ma noqdeen. Laakiin waxaa programka xisbigiisa ka mid tahay
Laakiin ujeedadiisu waxay ahayd Trump waa nin sidaynu ku naqaano realityga markaynu ka hadalno, Trump waa nin siduu doonaba yeelaa, isagaan cid la tashan.
Ha, wuu ka dhiiran yahay, may wuu la tashadaa, laakiin tiise waxa weeyaan uuna sheego saddex sifo ku sheegay Trump. Trump wuxuu ku sheegay dadkan trade-ka ah, magac buu ku tilmaamay af Ingiriisa ma xasuusto, give and take ah, maxaan interestan kaa helayaa. Eeg sifaha uu ku shaqeeyaa buu yidhi siyaasaddaas. Waxa uu soo wadana lama filan kara buu yidhi. Maxaan ku dhahday, subaxun baa la maqli go'aan. Okay, marka waxa weeyaan, laakiin hadal buu daba dhigaya. Hadalka uu daba dhigaya waxa weeyaan hal shay baa looga baxsan karaa buu yidhi, waa iyaga oo qolyahan reer koonfureed ay wax keenaan isagoo leh car inta isku tagtaan dhaqan iyo siyaasiyiin waxay reer Somaliland ku qancaan keena. Yacni arrintan fursadahan oo dhan idinkaa bixinaya buu leeyahay, waa canaananaya. Marka ma inagu waxayna taray mise iyaga ayuu wax taray? Wuu dhiirigelinaya, ayuu leeyahay nimayahow dee Trump tan waxba ku dhawaaqin, ka hortaga. Bal hadduu fiirso, anu waxaan is leeyahay iyaga
Buu leeyahay. Eegada eeg, siyaasigu siyaabo badan buu u hadlaa. Arbuu leeyahay waxba ma haysaan oo waxay ku qancaan ma keeni kartaane dadka fasaxa. Eegada arma eeg saynka kale laftigeeda u akri.
Ha, ma way dhici kartaa taasna saa kale.